Waxaan u sheegayaa ninka la yaaho Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo aabbihii heshiiskan ka mid ahaa. Waxaa weeye dee heshiiskii waad ka baxday. Suldaan Siciid oo isaga aabbihii uu ka mid ahaa dadkii saxeexay, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire. Suldaan, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad noo xaqiijiso in heshiiskii 93-kii aad ka baxday iyo inuu halkeeni noo taagan yahay. Waxaan isugu imanaynaa Sarmaayo iyo gurigaagii Garaad Cabdilaahi. Heshiiskii lagu heshiiyey magaalada Ceerigaabo 1993-dii, heshiiskaasoo afarta beelood ee magaalada ugu waaweyn ama gobolka Sanaag ugu waaweyn halkan ku heshiiyeen. Heshiiskaasi markii hore wuxuu ku yimi kii ka horreeyey 91-kii ee Burco ayaa waxaa ku jirta qodob qodobadiisa ka mid a in beelaha gobolka Sanaag wada degaa ay heshiis ku sameeyaan magaalada Ceerigaabo. Heshiiskaa waxaa dabadda ka riixayay oo markaa magaalada Ceerigaabo joogay markii dadka halkan kala irdhoobeen dagaalkii Siyaad Barre. Waxaa heshiiskaa dabada ka riixayay salaadiin iyo odayaal oo ugu weynaa aabbahay, Allah u naxariistee. Heshiisyo badan baa la galay, Jiidali, Yube, Dararweyne, meelahaas oo dhan heshiis baa lagu soo galay oo sidii dadku isugu soo noqon lahaayeen. Aakhirkii waxaa la isugu yimi magaalada Ceerigaabo, 2 bilood baa loo fadhiyey. Waxaa la isla qaatay heshiis dhammaystiran, 14 qodob buu ahaa. Badankiisu wuxuu ka koobnaa, markaynu nuxurka u daadegno cid walibana way arki doontaa ama way garanaysaa, in systemka Somaliland la isla qaato. Talabaad oo ah wixii dee beelaha iyo dhulkii iyo xadkii ay dadku kala lahaayeen iyo wixii meel la kala haystay, heshiisku intaasuu ka koobnaa. Marka dadka yidhaha systemka kuma jirin, lambar koobuuba u ahaa. 7 qodoba ka mid ah systemka Somaliland ka hadlaya. Marka in systemka lagu wada noolaada bay ahayd. Waxaa keenay dhibtan Ceergaabo hadeer ka jirta, waxaa keenay markii Laascaanood dhibtu ka dhacday ayaa reer ka mid a afartii beelood ayaa systemkii yidhi kumaba heshiinba. Kadibna dagaalo badan, waa taa maalintii u dambeysay dagaalku. Markaa anigu waxaan u arkaa inay heshiiskii 93-kii uu Dhulbahanta ka baxay. Iminkana waxaan u sheegayaa ninka la yaaho Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo aabbihii heshiiskan ka mid ahaa. Waxaa weeye dee heshiiskii waad ka baxday, ninka axdi ka baxaana isagunbay qabataa dhibtaa ku dhacdayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mar dambe anigu waxaan ka taaganahay haddii Dhulbahanta mar dambe weerar ku soo qaado halkan, annagu inaanu xadkayga dadkayga waxaanu ku joojinay dib qarax, waxaanu halkaasaa uma dhaafi kartaan. Laakiin iminka waxaan u sheegayaa dadkan aanu hayno ee halkan ee dadkii deegaankan ahaa, waxaa weeye ma sii hayn karano hadhow ilaa fiqiga meel kasta waa soconayaan. Waxaan isugu imanaynaa Sarmaayo iyo gurigaagii Garaad Cabdilaahi. Tan kale, beesha Warsangeli ayaamahanba waxaan maqlayay shir baa uga socsocday, dhibtu way gaadhay dhibtan Ceergaabo, waa la qaxiyey. Laakiin Suldaan Siciid oo isaga aabbihii uu ka mid ahaa dadkii saxeexay, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire. Suldaan, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad noo xaqiijiso in heshiiskii 93-kii aad ka baxday iyo inuu halkeeni noo taagan yahay. Taasina waa midaan si degdega kaaga sugayno. Dhulbahante iyo Garaad Cabdilaahi heshiiskii way ka baxeen, laakiin adigu inaad noo caddayso dad isma layn, laakiin system bay nimankani ku duudayeen. Intaa markaan ka imaado, magaalada Ceerigaabo waa amni, wax dhibaataa kama jiraan hadeer.